Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waa duleedka magaalada Dhadhaab, meel dhowr kilomitir bidhaanta magaalada laga arkayo, agaarka toga ama lagta weyn ee loo yaqaano warta weyn ee loo yaqaano Eegey. Saaka niska hore, maanta niska hore, abaarihii 6 saac oo wax yar dhiman buu qarax ka dhacay. Gaarigan aad aragtaan waxaa saarnaa 11 qof, saddex ka mid a way dhinteen, inta kaleetana waa dhaawac. Gaarigii sidan buu noqday. Godkan aad u jeedaan, daawadayaal, ayuu miinada kula kacday. Meesha waxay kalbeed ama meeshuu jidka laga hagaajiyo yaraa, maaragtay, gaarigu bareega laga qabanayay. Halkan markuu marayay miinadan la kacday, godkaasay kula kacday intaas la eg. Sidaas darteed dhammaan dadka halkan ku jiray wax dhintay, wax dhaawacay noqdeen. Gaarigiina sida ayuu noqday. Gaariga waxaa iska lehed wasaaradda caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa ee dalkana Kenya. Gebi ahaanba gaariga waa u burburay, eber buu noqday. Halkana sidan bay noqotay. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaca wacaana Ilaahi subxaana watacaala ha u booga dhayo. Dhibaatadaasaa meeshan ka dhacday, masiibadaasaa meeshan ka dhacday. Jidkan waa jidka isku xira Gaarisa iyo Dhadhaab. Qisadaasaa meeshan ka dhacday. Waxaan u tacsiyeynaa dadkii dhibaatadii soo gaartay, kuwaas oo runtii ehelkoodii iyo ay ka baxeen aan leenahay samir iimaan. Kuwa dhaawacaana Ilaahay subxaana watacaala ha u booga dhayo. Gaariga sidan buu noqday. Wuxuu noqday runtii lafo lafo. Gaarigii dadka halkan ku jira waxay noqdeen lafo lafo. Jirkooda waxaa laga soo ururiyey geedaha korkooda laga soo ururiyey. Dhibaatadana dhacday sidan bay noqotay. Marka waxaan leenahay runtii samir iimaan Allaha ka siiyo. Gaarigu gaari Land Cruiser wuxuu ahaa gaariga kuwan raaxada ah oo hay'adda wasaaradda caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa ay leedahay. Gaariga sidan buu noqday, dhammaan waa burburay, waa una gubtay. Dadka halkan ku jireen runtii dhaawac iyo dhimasho isugu jiraan. Ilaa hadda saddex qof aa dhimatay, oo mid laba qof iyaga darawalkii iyo qofkii shir kula jiray, ayaga meydkoodii baa marka horeba loo imaaday, meydkoodii baa marka hore loo imaaday. Runtii dhaawac xitaa looguma imaanin. Midna dhaawacii buu dhintay, dadkii dhaawaca ka mid ah. Sidaas darteed dhibaatadaasaa dhacday. Dadka halkan ku dhintay waxaa ka mid ah Ugaas Aamiin oo ka mid ahaa nabadoonnada deegaanka Dhadhaab, isla markaana caan ku ahaa dhanka nabadgelyada iyo odaynimada iyo cuqaalnimada. Runtiina qof deegaankan aada looga yaqaana ahaa. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahi subxaana watacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo isaga iyo ehelkiisa iyo dhammaan dadkii reer Dhadhaab iyo dadka uu ka baxay. Ugaaskan waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariista, marxuumkan Ugaas Aamiin Xasan Samatar. Wuxuu ahaa nabadoon mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Dhadhaab. Runtii waxyaabaha aadka iyo aadka u xanuunka badan waxay tahay ugaaskan wuxuu u socday muddo badan oo uu u soo adeegayay bulshadiisa inuu berri ka qayb galo xil wareejin uu samayn hayo oo lagu qaban hayo xaflad ugaas kale lagu caleema saarayo, isagana xilka uu ku wareejin hayo oo lagu qaban hayo deegaanka Kulan oo Dhadhaab ka tirsan. Dadkii waftiga ahaa ee la socday iyo isagii baana halkan dhibaatadaasi kusoo gaartay. Wiilkiisoo gaariga waday waa u dhintay, isaga waa u dhintay, dad badan oo qaraabadiisana runtii way dhinteen, qaarna waa maaragtay dhaawac aad iyo aad runtii ay dhibaato usoo gaartay. Marka waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan filayaa jidkan waa markii saddexaad oo uu qarax noocana ka dhaco oo jidka la geliyo baabuurta jidka marahay loo geliyo. Markii labaad, markii koowaad waxaa loo geliyey laba jeer waxaa loo geliyey askarta oo runtii ay ku dhamaadeen, dhibaato badan ay kasoo gaartay. Haddana waa markii gaari shacaba oo dhibaatadan soo gaarisay. Marka waxaan leenahay jidkan hadduu laami ahaan lahaa oo dowladdu dhisi lahayd, waxaan filayaa khasaaruhu inuu intan ka yaraan lahaa, isla markaana dadka aysan dhibaatada noocana gaarteen. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad runtii u xanuun badan, walwal iyo walaac badana ku haysa dadka shacabka. Marka waxaan leenahay dadka halkan ku dhamaada waa dad Soomaaliyeed oo shacaba oo dad runtii aan waxba galabsanin oo culimo iyo waxaa kamid ah dadkan ilaa iyo afar dumara ku jira ugu yaraan oo hadda garaaw ahoo qaarkood dhaawacyo kala duwan gaareen. Marka waxaan leenahay dadka halkan dhibaatada kusoo gaartay waa dad sidaasa, dhibaato badan baana soo gaartay. Waxaana runtii haddaan nahay dadka halkan imaaday ayaan dhibaatada la qaybsanaynaa dadkii dhibaatada soo gaartay ehelkooda qalbiyada Allah u qaboojiyo, Ilaahay subxaana watacaalana samir jamiila Allaha siiyo. Waxaan leenahay marka waxyaabaha aadka la yaab kale waxaa weeye ilaa iyo hadda dadkii dhibkan geystay lama garanayo, laakiin tuhunka iyo cabsida la qabo waxay tahay in dadkii loogu yaqaanay dhibaatooyinkan inay iyaga ka dambeeyaan. Marka waxaan leenahay ha la isku tashado, ammaanka ha laga shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo, shacabka guntee dhiisha isaga dhigaan. Waxaana aad iyo aad muhiim u ah nabadgelyada iyo wadajirka iyo maaragtay ammaanka ayaa ah waxa lagu naaloon kara. Nabadgelya naas la nuuga leh.
Dadkan maanta dad waxay ahayeen muslimiin oo guryahooda kasoo tegay oo danahooda u socda, dhibaatadan way soo gaartay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka waxaan leenahay dhibaatadan runtii maanta halkan ka dhacday waa duleedka magaalada Dhadhaab, jidka isku xira Gaarisa iyo Libooy iyo ama Gaarisa iyo Dhadhaab. Waana meel aan magaalada Dhadhaab ka fogeyn, waa meel bidhaanta magaalada ee shanqadhaba laga maqlahayo, isla markaana jidka dhexdiisa waa jidka halbowlaha, waa jidka isku xira gobolka qaybihiisa kala duwan iyo deegaankan oo xeryaha qaxootigana ka mid yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga baqo dadka dhibaatadan geysanaya, Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqaan. Dadka ay dhibaatada u geysanayaan dad wax ka galabsaday maaha, dad wax dhibaateeyey maaha, waa dad muslimiino ama dad Afrikaan ama dad bini aadan ama iyagoo kaleeta ah. Waxaan leenahay marka dhibaatada dowladdana waxaan leenahay waajibaadkeeda ha gudato, shaqadeedana ha gudato, shacabkuna dowladda ha la shaqeeyaan. Runtiina waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, aad baan ooga xunnahay inaan idiin soo tubay maanta dhibaatadan meeshan ka dhacday oo aad iyo aad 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 iyo murug badan. Ma aha macnaheed inaan ku faraxsanahay, laakiin waa in sidee wax u dhaceen aan idiin soo sheego. Aad iyo aad bayna runtii u xanuun badan tahay. Allah idin barakeeyo, usoo duceeya dadkan dhammaaday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dadkoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Kuwa dhaawacan Ilaahay subxaana watacaala ha bogsiyo. Dhaawac waxaa loo qaaday Gaarisa, Gaarisa lagu daweynaya wixii daran, wixii kaleetana magaalada Dhadhaab isbitaalkeeda lagu daweynaya. Aan isu gurmano dadkan dhammaaday, ehelkooda aan garab istaagno, aan u tacsiyeyno. Maaragtay aada u mahadsantahay, Allah idin barakeeyo. Shukran.